Kalfadhigii afraad fadhigiisii sideedaad oo maanta ay yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa la horkeenay laba mooshin oo kala ah wax ka beddelka xeerka doorashada ee xeer lamber 14 iyo mooshinka kale oo ahaa xeerka wax ka beddelka kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo codbixiyayaasha, xeer lambar 91/2020. Kalfadhigaasi oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxaana kalfadhigaasi ka soo qayb galay 52 xildhibaan, halka labadaasi mooshinna ay u codeeyeen 33 xildhibaan, isla markaasina ay ka aamus 19 xildhibaan. Waxaanay mudanayaashaasi golaha wakiiladu ay sidaasi ku ansixiyeen in laysku sidko doorashada ururada iyo axsaabta siyaasadda ee Somaliland iyo doorashada madaxtooyada.
Urur siyaasadeed iyo waxaa loola jeedo, mabaadi'da guud ee u hoggaansanaanta sharciga, codsashada diiwaangelinta iyo qabashada araajida xisbiyada qaranka iyo ururada kumeelgaarka ah, kala reebista xisbiyada, ururada tartamaya u tartamaya doorashada ku tartamaya doorashada tooska ah, musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka tooska ah ee golaha ee horya ee golayaasha qaranka, xisbiga dhaca ama ururada u gudbi waaya xisbi. Faahfaahintoodiina uu inoo soo jeediyey Qaasim Aadan Saleebaan. In dhammaan qodobadaas sidooda lagu ansixiyo, mudanayaasha ogol gacantaa taagan. Waaya, ayaa diiday? Waaya, okay, mudanayaashii fadhiyey ee golaha ku furan waa 52, 33 baa u codeeyey, 19 baa ka aamusay, cid diiday lama jirto, guddoomiyaha uma codayn. Sidaasuu ku ansaxay kaabista wax kabeddelka lagu sameeyey. Ka labaad, soo jeedinta labaad ee ku saabsan xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha, xeer lambar 91/2020, oo uu akhriyey mudane Axmed Cabdi Ibraahim, faahfaahintiidiina uu idin siiyey, oo ka koobnaa qodobka 10aad oo ah mudaxileedyada, qodobka 12aad oo ah qabsoonida laba doorasho iyo in ka badan, qodobka 13aad oo ah kulanka dhammaadka laba mudaxileed, qodobka 14aad oo ahaa dacwadaha doorashada tooska ah ee xisbiyada iyo ururada. In dhammaan qodobadaas sidii uu u soo jeediyey Axmed Cabdi Ibraahim tafaasiishooda lagu ansixiyo, mudanayaasha gacanta tahay. Waayo, ciddii dan hadday jirto gacanta tahay. Waayahay, iyaduna sidaasi lamid ah dhiibista moshinku wuxuu ku ansaxay fadhigu 52, waxaana u codaysay 33. Mooshinkaa labaad 19 baa ka aamusay, ciddii dayna ma jirto, guddoomiyahan uma codayn. Labada kaabistii wax ka beddelkii lagu sameeyey ay soo gudbiyeen labada labaatanka mudane ee uu akhriyey Axmed Cabdi Ibraahim sidaasuu ku ansaxay. Dooda berritan ka bilaabaya Maxamed Abiib, insha Allahu tacaala. Waa soo xiray.
Ciidruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi, magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha layna daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba.
Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanka, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartments-ka iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaallaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 06101674577 ama 06104491623.
Mudul Real Estate.
Mudul.